Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow xalqadeyda koowaad ee barnaamijkeyga cusub, Wax ka Baro Qaladkeyga. Wax ka Baro Qaladkeyga waa barnaamij cusub oo halkan ku baahin doono, insha Allah, kaasoo ka koobnaan doono ilaa shan xalqadood ama lix xalqadood. Sababta aa u sameeyeyna waxay tahay iyo cidda aa ugu talagalayba. Cidda aa ugu talagalay waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ugu xiran iyo kuwa cusub oo uu barnaamijkeyga gaari doono, insha Allah. Sababta aa u doortay inaa barnaamijkan sameeyo mise magacaas u bixiyana waxaa waaye, maadaama dhalinyarada badankooda isku qaladaad yihiin mise isku dhacdooyin ay soo maraan noloshooda oo isku meel ay ku wareegaan. Anigana qof dhalinyaradaas kamid ah aa ahay, laakiin hadda dhacdooyinka mise qaladaadka isoo maray badankooda aa kasoo gudbay mise at least aa xal u helay, kuwa badanna aa ku guda jiro. Waxaa rabaa dhalinyarada kale ee meeshaas weli taagan inaa indho u noqdo. Sidoo kaleeto waxaa rabaa dhalinyarada inaa past experienceskeyga wax ka tuso si ay si saxa wax ugu qaataan mise si khibrad leh ay wax ugu qaataan, waayo dhalinyarada inta badan cilmiyan mise wax u sheeg gooni ah mise wacyigelin kaleeto waxba kuma qaataan. Inta ugu badan dhalinyarada waxay wax ku qaataan, mise bulshooyinkaba mise bini'aadanka badankiisaba waxay wax ku qaataan qofka dhacdo saxa oo soo martay noloshiisa. Anigana waa taas mid igu kaliftay inaa barnaamijkan sameeyo, anigoo ugu dan leh inaa dhalinyarada kaleeto gaarsiiyo waxa ii qabsamay iyo waxa ay qabsan karaan iyo waxa ay iska bedeli karaanba. Barnaamijkan waxaa jirto in muddo ah inaa madaxa ku hayay iyo qornaa ilaa iyo mar hore, derbiga xitaa wuu iigu dhegan yahay, laakiin aa ka labalabeyn jiray. Sababta uga labalabeynayana waxay ahayd inaa ka cararayay in la ii fahmo dadka inaa iska gadaayo mise qof oo nolosheeda le obsess ku ah oo dadka inay nolosheeda barto rabto qof ah inaa noqdaa ka cararaya. Laakiin habeen horeeto Instagram reelska anoo gadgadinayo, reel ayaa soo horbaxay. Reelka wuxuu ahaay English oo reelka ku qornay. Soo hadda haddaa soo horo intaa soo saaraa sawirkiisa. Wuxuu dhahay: "Dadka waxay wax usoo dhigaan social mediaha inay dadka kale inspire gareeyaan, not inay impress gareeyaan." Reelkaas ani wuu i trigger gareeyay, waayo waxaa haystay fikrad aa uga cararayay, fikradaasoo weliba aa aaminsanahay inay dhalinyaro badan wax u qaban lahayd, laakiin sababta uga cararayay ee ahayd in la ii fahmo inaan dadka impress gareynayo. Uu igu trigger gareeyay inaa fikradeedaas fuliyo, muuqaaladeedaasna aa sameeyo, baahintaasna aa ku daro. Sidoo kaleeto reelkaas maadaama uu i trigger gareeyay ani oo uu igu riixay inaa sameeyo wixii aa ka labalabeynayay, shayga labaad oo kale ii sameeyey waxaa waaye inuu igu dhaliyay dareen ah adigana dadka saan oo kale wax kaaga qaadan doonaan ee soo bandhig waxa hayso. So qaladaadka dhalinyaronimada aa sameyno waxaa jiro qalad asal ah iyo qaladaad badan oo furuuc ah oo ka dhasho qaladkaas asalka ahaa jiro. Qaladka asalka ah oo jiro waxaa waaye, oo qaladaadka tirada badan oo ka dhaxalno waxaa waaye inaan la'nahay self awareness mise self discovery, inaanan haysanin, inaan nafteena ka warqabin, inaanaan isla soconin waxa u baahannahay, waxa qaban karno, waxa naga maqan, waxa aan sameynayno, dhaqdhaqaaqeena inaanan la soconin. Taas waaye qaladka asalka ah oo dhalinyaronimada mise qaladaadka badankooda aa sameynaba asalka u ah. Laakiin ani taas ma ahayn tan asalka ii ah. Ani tan asalka ii ah waxay ahayd inaaba kasoo horjeedaba fikradda ah in self awareness wax la dhaho la iska rabo mise dhalinyarada ay u baahan yihiin. Fikradaasaaba kasoo horjeedaba. Qaladkii asalka ahaay baaba aniga kasoo horjeedaba. Waxaa kasoo horjeeda ani wax self awareness la dhaho inay jirto. Waxaa kasoo horjeeday nafta in la barto inay muhiim tahay. Waxaa jiro dad ilaa xiliyo horeeto social media wax kusoo gudbi jireen, self awareness ka hadli jireen, nafta hala barto, naftiina soo helaa, iska warqaba dhihi jiray. Laakiin aniga dadkaas aaba colla ahaan jiray. Mar walba eryadoodaas maqlana waa dhibsan jiray. Mararka qaar comments xunaa siin jiray, cause qaladkiyaaba haystaaba, ma ogtahay? Laakiin ciladeeda marka aniga ugu weyn Sacdiye ahaan ma ahayn inaanan self awareness lahayn, laakiin waxay ahayd inaaba kasoo horjeedayba in self awareness la samaysto. Waana arkay maanta dad badan oo aniga ila mid ah. Kadib marka aniga fahmay muhiimadda self awareness, aa dhaqan geliyey, self discovery yeeshay, iska warqabay, autopilotnimada ka baxay. Marka intaas helayna, cilado badan oo furuuc ahaay oo ciladaas weyn ka dhaxlay aa meesha ka saaray. Waxaa arkay haddana weli dad badan oo dhalinyaro ah oo aniga qaladkeygii ah haystay haysto, qaladkaasoo ah inaan kasoo horjeeday fikradda ah self awareness mise self discovery. Dhalinyarada badankoodna maanta waa arkay, comments badanaa arkay, dad badan oo social media ku jiraana arkay, weli waa laga soo horjeedaa self awarenesska. Laakiin xalka dhabta ah ayada waa xalka ugu badan oo qaladaadka dhallinyaronimadana waa ayada. So haddaa haysato ciladaas ah inaad kasoo horjeeda self awareness iyo inaad naftaada barato inaad qalad u aragto, iyo dadka mar walba kusoo celceliya naftaada baro iyo naftaada ka warqab iyo isla soco iyo awareness yeelo, dadka mar walba kusoo celceliyo haddaa colaad u qabto mise hadaladooda aad dhibsato, waxaa waaye Sacdiye kaleetaa tahay.
Waxaana u baahan tahay waxyaabahay Sacdiye sameysay si aa adigana arrintaas ugu bogsato. Haddaba maadaama marka cilada ugu weyn oo haysatay ee ahayd inaa kasoo horjeedaba self awareness in la yeesho, waxaa igu dhacay mise aa ka dhaxlay arrintaas waxay ahayd wax walba oo self awareness ee xal u ahaan lahayd inaa helo. Self awareness waxay xal u tahay people pleasernimaday xal u tahay, social anxiety xal u tahay, kalsooni darraday xal u tahay, judge gareynta dadka inay ku judge gareeyaan inaad ka cabsato xal u tahay, waxay xal u tahay procrastinationkay xal u tahay, waxay xal u tahay perfectionistnimaday xal u tahay, waxyaabo tiro badan oo ee self awarenesska xal u tahay, xuduud la-aantay xal u tahay, oo ah waxyaabaha iigu badnaay oo aan haystay. Waxa ugu badan oo xalka u ah mise labada xaloo waaweyn oo ay leedahay people pleasernimada in laga baxana waa qofka inuu xuduudo samaysto iyo in oo midda koowaad oo ah inuu self awareness samaysto, sorry, inuu lahaado ay xal u tahay. Ani maadaama marka xalkiiba aa heli lahay uu iga maqan yahay, waxaasoo ciladaha haystay, ciladahaas tirada badanaa haystay way iskugu keeg tagtageen, way ii aruureen. Maalinba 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 maalinta ka dambeyso waxaa waaye waxaa ii aruuraya. Tusaale waxaa ku siinayaa self awareness oo muhiim u yahay. Ani waxaa ka cabsan jiray in dadka i judge gareeyaan, aadaa uga carari jiray dadka inay i judge gareeyaan, in wax la ii dhaho, waxyaabahaas dhan waa ka carari jiray 'cause self aware ma ihi. So waayahayga dambe markaa self awareness samaystay, self discovery la imaaday, waxyaabo badanaa meesha ka saaray judge gareynta, inaanan kala jeclaanin, inaa wax walba aniga ku qanacsanahay sameeyo, xitaa bini'aadanka adduunka saaran oo dhan hadday dhib ku tahay inaa sameeyo wixii aniga aan rabo mise maskaxdeyda kusoo dhaco mise aniga aa u arka inay nafteeda xal u tahay. So maanta waxay igu dhacday waxaa waaye maradaana xirnay. So videoga inaa iska duubaa go'aansada. Markaa meesha soo fadhiistay waxaa is arkay inaa maradan dhowr mar oo hore video ku duuba aa weli xiranahay. So waxaa is dhahay, maradan marka shanaad miya aa video ku duubayso, iska bedel. So markaa kacay, isla markii maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday, waaya u bedeleysaa marada? Soo adi iskama lihid, maxaa ka cabsanay? Ma in lagu judge gareeyaa ka cabsanaysaa? Soo adi iskama lihid marada? Haa. Soo channelka adiga ma lihid? Soo qofka warka sheegaya adiga ma lihid? Yaa xoog kugu leh? Tan kale, marada inaad leedahay adi qofaa ogeyn maa jirto? Waxaasoo dhanaa hal mar igu soo dhaceen. Isla markii waxaa iisoo sawirantay muhiimadda ee ii lahayd inaa self aware noqdo mise inaa self discovery yeesho. Haddaanan maanta lahaan lahayn sideedii horeeto, waa carari lahay, maradan waa soo bedeli lahay. Hadda channelkayga haddaa ku noqoto, videoga afaraad miya mise shanaad aa maradan xiranahay waaye. Tan xitaa dhowr mare hore xiranahay jirto, laakiin berigeyga hore maadaama aan ka cabsanayo in la i judge gareeyo, hal maro 2 maalin la iguma arki jirin xitaa kala fog. Hadda laakiin isbuuc dhan labadan maro waa xirnaan karaa, waayo self aware ahay, waxba kama cabsanayo in la i judge gareeyo, kama cabsanayo, 'cause waxaa ogahay maradeeda inaan aniga iska leeyahay, in dadka i judge gareeyaan inaysan waxba iga dhibaynin, in hadal haddii la idhaho uusan waxba iga tareynin. Waxaasoo dhan aa ogahay. Waxaasoo dhan waxaa ku helana waxaa waaye inaa self awarenesska aa ka carari jiray mise aa la dagaalsanaa jiray in aa aqbalay, aana sameeyey, aa dhaqan geliyey, taasoo wax weyn iga bedeshay. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana xalka ugu weyn ee dhammaan mise badi qaladaadka dhalinyaronimada aa sameyn jiray xalka iigu noqotay. People pleasernimadii joojiyey, social anxietyga joojiyey, kalsooni la-aantaa joojiyey, perfectionistnimadiyaa joojiyey, wax walba oo aa sameyn jiray waa joojiyey. Hadda muuqaalkayga saa ka arki kartidbo lightingkiisa ma fiicno, 'cause weli lightingka sida loo saxo ma aqaani, laakiin ma iga joojinaysaa taas inaa videogan sameynin? Ma iga joojinay? No, ma iga joojinaysa. Laakiin berigeygii hore way iga joojin jirta haddaa lighting fiican haysanin inaanan issawirin, inaanan waxba suubin, waayo perfectionist ahaan jira. Laakiin hadda ma ihi. Hadda qof self aware ahay, hadda qof iska warqaba ahay, hadda qof is oga ahay, hadda qof aqbali karo cudurdaarada mise caqabadaha nolosha ahay. Wax walba hadda diyaara u ahay. Lighting ma haysti soo maahan? Ha, okay. Haddaana lighting haysanin igama joojinayso inaa waxaa rabay sameeya mise waxaa dadka u sheegi rabay inaa u sheego. Okay, camera fiican ma haysti, still ima joojinayso. Mic ma haysti, micgayga wuu jaban yahay, halkaan uu ka jaban yahay, meesha inta la suranayay way jaban tahay. Laakiin waxaasoo dhan ma i celinayaan. Laakiin berigeyga hore waxaasoo dhan aa i celi jiray. Imagine inta fursad ee ay idhaafisay inaa perfectionist noqdo, inta fursada idhaafisay ma qiyaasi kartaa? Dhalinyarada haddase ma qiyaasi kartaa inta fursad oo ay ku waayaan perfectionistnimadaas darteeda? Perfectionismka waxyaabaha ugu xun oo dhalinyarada haysto kamid yahay. Anigana qaladaadkayga ugu badnaay oo aan sameyn jiray kamid tahay, laakiin maanta cagsigeeda ahay. Ma aqaan, maanta dacas anoo wato haddaa inaa baxa igu soo dhacdo, waa baxa. Ma dhahayo dacaska dadkaa kula yaabayo, ma u siibay hadeertaan. Laakiin waxa u siibay waxaa waaye, iska dhaaf Sacdiyo, kabaa xiran kartaa, banaankaa u socotaa, xiro. Laakiin dadkaa kula yaabayo mise dadkaa ku judge gareynayo dartiisa wax ma u joojiya. Halka berigeyga hore taas cagsigeeda aa sameyn jiray.
Wax walba dadka dartiisa aa u samey jiray, 'cause ani nafteeda ma ogi, kalsooni ma lihi, ma iska warqabi waxa u baahanahay iyo waxay danta igu qasabtay. Diyaar uma ihi ina aqbalo. Nolosha dhanaa dagaal kula jira. Waxaa rabaa dadka kaleeto indhahooda inaa wax qurux badan tuso. Waaya u tusaa? I don't know, 'cause self aware ma ahayn, self awareness ma lahayn. Taasna waxay iga dhigaysay qof waxyaabuhuusan isaga rabin laakiin dadka kale ee rabaan mise uu isdhahaya dadka kalaa rabaan samayn jiray. Waana dareemayaa maanta taas dhalinyarada badankood inay haystaan, waana mid kamid ah sababaha kaleeto oo igu qasabtay in aa silsiladan sameeyo, maantana xalqadeeda koowaad soo geliyo. Waxyaabaha kaloo igu qasbo waxaa waaye, saa hore kugu sheegaba, dhalinyarada waxay wax ku qaataan dadka kale qaladkiisa. Maanta ani mic jaban hadduu qof igu arko dhalinyaro ah, waxaa aaminsanahay qofkaas hadday maskaxdiisa furan tahay mise uu hore wax yar ay u bilaabnaayeen, inuu isagana mic jaban hadduu haysto uu wax ku duubayo oo uusan raadinaynin inuu mid cusub soo gado. Timeka kaa baxayo fiiri, mic jaban adoo haysatid inaa wax ku duubto iyo inaa mid cusub raadisid, wax badanaa kaa qaadanaya, gaab badanaa ku galaya, wax badanaa kaa dayacmaya, fursad laga yaabo inaa markaas haysatay baa dhuminaysaa. So waxyaabaha ugu badan ay kamid tahay perfectionistiga oo perfectionismka iyadana aa aniga ka badbaaday mise xalka aa u helay, dhalinyaradana aa raba inay xal uga hesho. Waayo maanta dhalinyarada markaa fiiriyo, waxyaabaha ugu badan oo dhibka ku haya ayagana waxaa waa perfectionism. Qofka dhalinyarada ah maanta Soomaaliga ah wuxuu rabaa inuu 100% wax u noqdaan. Saas ay tahay, sababtoo 100%kaas u raadinaya naftiisa ma aha, dadka kaleetuu rabaa inuu 100% inuu yahay inuu tusuu rabaa dadka kaleeta. So waxbaa isku dhafan, perfectionismki iyo people pleasernimadii isku dhafan. Ciladahaas dhanna maadaama hal xal ay leeyihiin, xalkana uu yahay self awareness, cilada oo taasna ay tahay asalka ay tahay, ciladahan kaleeto dhan way isku xiriiraan mise way isku soo noqnoqdaan mise way isbiirsadaan, hal ciladoo weynay noqdaan. Kulli u fiirso, qofki inuu perfectionist noqdo, inuu people pleaser noqdo, inuu social anxiety lahaado, waxyaabo badanay iska leeleeyihiin, calaamado badanay iska leeleeyihiin aa jirto. Anigana dhowr maroo hore waa kasoo hadlay social anxiety, waa kasoo hadlay people pleaser, waa kasoo hadlay kalsooni la'aanta, waa kasoo hadlay self awareness, waa kasoo hadlay. Laakiin hadda taas si ka duwan, kuwaas si cilmiyaha uga hadli jiray mise waxyaaba aa soo baaray mise buwaagta akhrinaya, waxyaaba kala soo dhex baxay baa soo jeedinaya. Laakiin hadda waxaa waaye khibrad, waa khibrad hadlooyaa. Dadka sidoo kaleeto waxay aaminsan yihiin qofka hadduu qof weyn yahay bis inuu khibrad leeyahay. No, cunug 5 jirka ah xitaa khibrad uu haystaa. Markuu 4 jirka ahay, markuu 3 jirka ahay, waxyaabuhuu sameynayo khibrad ka haystaa. Inuu khibrad leeyahana waxaa kuu cadeynayso cunugaas hadduu arko bahal yar mise wariiri oo hal maalin qaniina isoo yar, hadda isoo 4 jir ah wuu ka cararaa. Sababta uga cararaya maxay tahay mataqaanaa? Sababta uga cararaya waxaa waa khibraduu haystaa. Bahalkan inuu wax qaniino u arka horuu usoo arkay, soo khibraduu leeyahay. So fikradda ah dadka waaweynaa khibrad hadli karaan mise dadka waaweynaana khibrad nololeed leh, meesha aa ka saarna iyadana waa cilad kaleeto iyadana dhalinyarada badankooda haystaan. Waayo waa arkay dhalinyarada social mediana waa ku arkay qof dhalinyaro ah markuu podcast imaado mise markuu waxyaabo nolosha ku saabsan ka hadli maago, waxay dhahaan: "Xagee khibradda ka keento? Waaba yartahay, 50 ma gaarin, 40 ma gaarin, 30 ma gaarin," aa la dhahaa. So taasna wax jira ma ahan. Qofka 4 jirka ah xitaa khibraduu haystaa, qof walboo bini aadan ahna khibraduu haystaa. Laakiin sababta khibradda loogu kala duwan yahay mataqaanaa? Sababta khibradda loogu kala duwan yahay waxaa waaye self awareness-ka. Dadka qaarna way haystaan, dadka qaarna ma haystaan. So qofka hadduu self aware ahayn, khibrad ma helayo, 'cause autopilot waayaba. Wuxuu hore usoo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay ma yaqaan, waa qof iska cararaya. So xalqadeena koowaad maanta intaasay ku egtahay. Xalqadaha soo socda insha Allah waa kala qaadqaadi doonaa qaladaadkayga dhanaa kala qaadqaadi doonaa. Tan maadaama xalqada koowaad oo barnaamijka ay tahay, si guud baa iskugu darayay qaladaadka dhan, laakiin xalqadaha soo socda insha Allah waa kala qaadqaadi doonaa qaladaadka. Hadday ahaan lahayd qaladaadka saaxiibtinimada aa sameeyey, hadday ahaan lahayd qaladaadka bulshada dhexdeeda aa sameeyey, hadday ahaan lahayd qaladaadka waxbarashada, hadday ahaan lahayd qaladaadka, qaladaad badan ay igu soo dhexdhacayo, laakiin waa is hoos geegeyn doonaa. Wixii appropriate ah oo bulshada loo soo bandhigi karana waa soo bandhigi doonaa, wixii kalena insha Allah waa ka fiirsan doonaa. Mar kale soo dhawaad.